Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Idrisow, naagtii warka boobaysay maxay ahayd? Ma naag madow ahayd? Ma qolyihii hadda aad sheegaysay bay iyay la socotaa ninkii?
Ah, Candace la yidhaahdaa, waa calankeeda shidan. Waxaa weeyaan Israa'iil bay waxay ku qaaday weerar cirkii dhulka ah.
Naagtii madowga ahayd hadda hadlaysa?
Haa, habeen iyo maalin Netanyahu bay ka hadashaa, Israa'iil ay ka hadashaa. Waxay ka mid tahay dadka tooshka ku ifiyey sida mataqaanaa dadban ay mataqaanaa nimankan AIPAC iyo Israa'iil ay waddankan u haystaan. Marka Yuhuudda aad bay u neceb yihiin gabadhaas, aad bay u neceb yihiin.
Kii hadda la doodhaya muxuu ahaa?
Ninka la doodaya waa nin Ingiriiska joogo oo Piers Morgan la yidhahdaa, CNN u shaqayn jiray. Marka wuxuu iska dhigaa qof dhexdhexaad, waxaas iska dhigaa, laakiin Yuhuuddaasu ka cabsadaa. Marka waxay ka hadlaayeen ninkii la dili jiray ee Charlie Kirk la oran jiray. Ninkaasay ka hadlaayeen, ninkaasay aad u daba dhigatay arrintiisa. Iyagana inay aamusiyaan bay rabaan oo mataqaana ay dhahaan.
Iyagaa dilaa la yidhi iyaga?
Haa, Yuhuuddaa dishay ninka. Gabadhana waxay soo bandhigtay cadeymo badan bay soo bandhigtay.
Wallaahi si fiican bay ula hadashay. Ka celisa.
Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa kusoo kordhinaysaan barnaamijka, akhyaarta?
Haye, mood baan geli.
Salaamu calaykum.
Haye, salaam.
Idris, waa mahadsantahay walaalkeyo, waa ku salaamayaa. Iyo warasee tahay?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Erniyo, waa la socday update-kaaga. Just in lees wareystana waa fiican tahay dee, marna sharciga in laga hadlo, marna in laga hadlo dee xaaladda meesha ay mareyso waa xaalad xun. Ani adi habeenka isu keeni dambeysa meeshan waataan aan ku kala qaadanay akhbaarka oo aan sheegayo in dagaalkan uu bilaaban rabo oo information badan kuu soo aruuriyey. Meeshan aan wax kugu soo dirdiri jiray, waa la kala mashquulay. Marka waa ku salaamay saaxiibkeyo. Arrinka hadda meesha uu maraayana ma qurux badna. Anytime wax isbedeli karaan. Informationka Republicaankana waa la socday oo waa fiirsanaya maanta. Marka midtermka horta ma laisla gaaraa hadda? Dad badan ay aaminsan yihiin ninkan wuu ogyahay in meesha uu ka tagayo. Marka dagaalna waxaa la yirahdaa gundigaagu ka dhashaa. Tanba lama filaynin, laakiin saansaantiisi in wax bilaabanayan waa la filaya. Hadda kan ma istaagi doonaa, dhinacuu aadi doonaa, ma isbedeli doonaa dagaalka? Waa taas. Marka aniga waxaan dhihi lahaa community ahaan dee qof kastaba dee wuu u jeedaa waxa socdo. Marka dee haddii aan lees dhaga tirin, waa hala tashto, qof kastaba ha tashto. Marka aniga akhbaarkayga waa intaas, ma fahante?
Niyo, waa run weeyaan, wax badan baa isdaba socdo. Waxaan ka cabsanayaa aniga, waxyaalahan ka fikira waxaa ka mid ah in dagaalkii saddexaad ee dunida iyo in yar loo gelayo, loo sibiq ah ay noogu soo gelayso, waayo waxaa isku soo aaday Netanyahu oo fircoonka adduunka ah iyo Trump oo fircoon kale ah ayaa u talinaya dagaalkan, labadaasa hor wado. Marka Iiraaniyiintana lagama xoog badanin, weli waa dagaalamayaan. Xalay u dambeysay dhaawac aad u weyn bay u geysteen mataqaanaa Yuhuudda. Hadda maanta waxaa la soo geliyay sheeko ah Netanyahu uu leeyahay power gridkooda, korontada waddanka uu ku shaqeeyo oo dhan oo meel walba saameynayso, inaan burburino diyaar baan ahay uu yidhi. Waxay ka dhigan tahay
Only optionka hare hadda waa ogtahay, optionka hare kulli waa ogtahay, hal option aa hare. Dagaalka way lose gareeyeen qoladan. Optionka harena
Optionka hare waa nuclear waaye, nuclear waaye.
Only optionkaas ayaa lahaa. Wax kaloo ma laha.
Israa'iilna waxay Waxay dhaheen weliba kuwa oo wasiirada Israa'iil, ministerska, waxay dhaheen we're open inaan mataqaanaa Iiraan aan nuclear ku dhufano. Netanyahu kuwa la shaqeeya dhahaya saas. Marka hadda ka horna waaba tuu yiri mid ka mid a iyaga mataqaanaa ministerska oo ku jiro, Gazaan ku dhufanayna waa tuu yiri, oo backfire badan ooga imaaday. Haddana Iiraana la hadalhaya. Marka optionka hadday isticmaalaanna, sheekada dagaalka saddexaad toosaa loo gelaya.
Yeah, ayagana haddayna haysanin xataa, hadda waaba laga shakisan yahay inay haystaan.
Waxay ku dhufanayeen meeshii xalay way ku magaaladay ku dhufteen maana isla meesha kuma dhufanin, isla kooday ku dhufanayeen, ma fahanta?
Iiraan ilaa hadda waxbay xiirinaysaa markaa fiiriso.
Yes, ha barkee dagaalkaaba saas eh, dagaalka mar kastaba marka ugu dambeysa wuu laba kaclaynaa. Xalay wax cusub ay ahayd, habeen kasta waxay dhahaan xalaa u darneed oo just gantaalada la isticmaalayo mid hor leh habeen kastaba keenaan. Just marka maanta NATO hadashay, NATO waxay tiri waa ku garab istaaganaha, waa soo gelaynaa. Marka what do you think? Marka nagasta baleen qoladan waa ujeedaa, waxbaa soo baxaya, waxbaa salag leh, brother, just.
Maya, waxaaba ka daran baa laba wadan oo cajiiba, Imaaraadka iyo Sacuudiga, laba war oo kala duwanaa ka soo baxay. Imaaraadka ministerkooda la wareysanayey, waxay dhaheen xiriirkeena annaga iyo Israa'iil naga dhexeeyey waa sii double garaynaynaa, laba jibaar baan ka dhigaynaa. Media hadda way isku darsadeen, Channel 12-ka mataqaana Israa'iil ee caanka ah iyo kii Imaaraadka iyo wixii oo dhan baa hadda coordination ka dhexeeya oo hal meel ka wada shaqeynayaan. Midkan ministerka oo hadda la wareysanayana waxayba taagan tahayba saaxiibadeena iyo Israa'iil waan garab istaagaynaa, waana sii double double baan ka dhigaynaa wada shaqaynteena. Kow, tii Sacuudigana waxaa kasoo korodhay iyadana Sacuudiga inuu dhahay Iiraan baan weerarayaa, dagaalka waan galayaa. Marka haddii aa gasho, waxaa la yidhi dee Bakistan baa meesha soo gelayso oo la rabaa mataqaanaa in dagaalka la soo geliyo, maadaama heshiis uu ka dhexeeyo Sacuudiga iyo Bakistaanka. Sacuudiga weli way ka yara baaqsanaysaa, laakiin haddana dhibka jiraa wuxuu yahay ma laha xiriye ay ku dhahaan Maraykanow basekan ha isticmaalin, hawadeena ha isticmaalin, basekeen ha isticmaalin, Iiraan iyo halkan laga weerarin ma rabaan. Iiraan dhan walba markaa fiiriso waa laga gardaran yahay, because Maraykanka Iiraan waa ka fog yahay. Meesha keliya weerarka laga qaadaya Israa'iil maaha, weerarada ugu badan waxaa laga soo qaadaya Imaaraadka iyo Baxrayn.
Yes.
Marka meesha iyaga xabadda uga soo dhacday xabad ku tuuraya.
Waxaa ku hayaa waxaa ku hayaa horta nimankan Carabta eh nolol horta wadan ma haystaanba. Waxaan basiinkana isaga yimid oo gaaskana iska haysteen mahane, wadanka biyo lacaba hataa ma lahan. Biyahooda waa badda la sifeeyo. Baddaas haddii laga duqay hadda, last week waxaa dhacday Baxrain ya hadda waa loo sameeyey shalay maqlaayay. Last week waxaa dhacday markii la duqeeyey meesha biyaha, markabaa biyo loogu keenay wadan dhan oo marka biyo loogu keenay, maxaad malaynaysaa adig?
Wow, aad inay isku dhex yaacaan aad bay u fududahay.
Marka Khaliijkoo dhanba barkee webina ma lahan ayaga, beerana ma lahan, gaaskaasay haystaan. Meelahaas haddii horta waa u dhamaad kuwaas dagaal inay geli karaan, I don't think so inay geli karaan. Kuwaas waa kuwa ugu daran oo maanta dhibka haysto. Intana way u daran tahay, intana way u daran tahay, meelay aadaan ma laha. Just nimanka ugu dhibka badan waa nimanka hadda Baxrain iyo nimanka la dhihi jiray Kuwait iyo Imaaraat. Imaaraat horta dee adduunyada dee waa ujeedaa wuxuu muslimiinta ku sameeyey, xaq waa kasoo baxay. Marka just caawa waxay taagan tahay dhaqaalaheeni Soomaaliga inuu oo macnaha Soomaali ahaan inuu annaga na saameeyey, lacagtii ugu badneed oo Soomaali lahayd meesha inay taalo. Maanta haddii la ceertoo waayo Soomaalida number one dadka ceertoo waayo, barke bag macnaha ab kale ma haysanin. Ninkii 100 haystay, kii malyan haystay, Hormuud ku darsaday xawaaladahaas. Lacagtii oo wareegi jirtay 800 oo milyan miya iyo bilyan miya ma hubo, oo ay macnaha central bankigaas ay ku dhici jirtay, kadibna Kenya loo diri jiray. Ilaa annaga central banki oo toosa ma lihin ma wadankeena. Marka lacagtaas wareegi jirtay inta badan waxay ku xayran tahay meeshaas. Just redway waxay dhaheen marka annaga dagaalaan ugu socdo, bangina waa taqaanaa dee, bangina dee waa iska dalaal un, waxaa dhigata le waaye, intaas baxso lacagtaada lagugu maamulaya. Marka just annaga wuuna saameeyey Baabumadab hadduu sii xirmana waa noo dhammaatay. Just marka dadkan waxaa kula talin lahaa beeraheena inaan falanno, cuntana la keedsado, anything wax kastaa dhici karo. Hadda waxaa taaganahay tii ugu dambeysay, waa ta hadda dhehaysa last option waa bahalkaas weyn oo la tuuro. Marka caawa meesha ay taagan tahay qof kasta wuu ogyahay, dhaqaalihii wuu xirmay, shidaalka wuu kacay, bil kale 30 days, 30 days adduunyada dhanaa musalafaysa meeshaas hadday xirnaato, oo Yurub ha u darnaato, Afrikaaba u roonba dadkeeda waxaa waaye waa dee macawis yaa iska gashanaysaa, dacasaa iska gashanaysaa, waa iska soconaysa hor haddaa heshid. Koronto badan ma u baahnid oo banaanka iska seexan kartaa, waa sii noolaan kartaa haddaa suntan ka badbaadid. Just Marka xaalka qofka oo dee ulul albaabka Ilaahay ku sheegay oo wax fahmi karo, maanta meeshay taagan tahay waa loo jeedaa. Xaaladda waa xaalad xun oo qof kasta saameynayso, ma ahan hataa meel hebel. Marka dadka hala update gareeyo, wixii wax waa la sameyn karaa. Waxaa la yidhahdaa maxaa sameynaa haddii la yidhahdo wax oo la sameeyo lama waayo, laakiin wixii Ilaahay keeno waa gooni, laakiin dadaalku wuu jiraa, ma fahamte?
Waa run, Soomaaliya aad bay u saameynaysaa arrintan aad.
Maxaa la samayn karaa hadde walaalow? Dadkeena reer America maxaa la samayn karaa? Haddaaba dadka guryo wada qaadanayaan oo la wada hoos loo wada foorarsaday oo Soomaalida aad moodaa inay wada baraarugtayba sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay iyo waaba halkanaaba ubucdeena taalaa.
Intaan ka sheega aniga, Idrisow, inaa xasuusato in kale ma ogi, guryaha aa qaadanaysin haddaa joojin kartiin joojiya. Lacagta down paymentgaaba guriga ku heli kartaaba hadda maanta hadee waxa dhacaan haddaa Maraykan lasii joogo. Wixiina save gareysta, lacag cash lasoo baxa. Ilaahu haddaa $1000 haysatid gacanta ku hayso, just wadda lee la helaa, ma fahanta? Haddaa Ilaahay taada haddayna gelin, macnaha dadaalkana diinta waa sheegtay, wax dhibo male haddaad dadaashid. Maanta fiir, haddaa isdiyaarisid oon waxna dhicin waa okay, gurigaagaa joogtaa. Laakiin haddii adoon isdiyaarin haddii wax dhacan kawar, adoon isdiyaarin haddii ay wax guriga ku oolin kawar. Marka just wax waa la sameyn karaa marka lagu leeyahay waa taas un.
Saxiix.
Marka hadda dad badana dee ilmahooda Canada geystay, Africa geystay. Marka waa la isfududeyn karaa, hataa ilmaha la baxsan karaa. Wax kastaa dhici kare, wax kastaa dhici kara, la soco, wax kas la socda, wax kastaa dhici kara wallahi. Marka annaga nabad baa rabnaa, nabadaa inta ku joognaa wadankan, nabadan aan u rajeynayna. Laakiin just waxaan dagaalka ninkaa naftirkiis waa tu micnaha fiir, dagaalka guntaha uu ka dhashaa. Marka lagu leeyahay ninkaa naftirkiis kuma talagelin. Isniinta intaan la gaarin waxaan aan soo gabagabeeyay haddan intay maraysaa. Just marka dagaalka inuu istaagaya ma la hubinba hadda, ma fahanta? Cid gacanta ku haysa male inuu istaagayo. Dhaqaalihii wuu burburay. Hadda waxaa leeyahay maanta newska haddaa fiirisid, 2 week hadda kadib waa laisla damaya. 2 week kadib hadduu socdo waa laisla damaya. Annaga gaaska waa gadan la'anahay hadda, waa kan. Marka niyahow, nimayahow, dadka Soomaalida dadka soo galana soo dhawaada. Idrisow, adna warka hore u socdo.
Haa, haye Asma, ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alayhi salaam.
Huna xaggii maxkamadaha un baan rabay wax yar update yar oo cusub inaan kuu sheego.
Haye, ku soco, waa loo baahan yahay 100%.
Master hearing bay ahayd, markaa wiil baa maray, California ahayd. Marka waxaa dad badan baa markii derbiga soo marayeen waxay siteen baasaboor Ethiopian, ma ogtahay? Marka waxaa la yidhi
Row rey.
Waa inaad caddaysid, waa inaad sababta baasaboorka ugu soo safartay aanad Soomaali usoo samaysan markaad soo socotay.
Haye. Sababta baasboor Itoobiyaanka ugu soo safartay.
Haa.
Sax.
Marka adigu wax ku yidhi waa layga iibiyey, laakiin like iib ahaan baa ku qaatay. Marka wuxuu yidhi taas waxba ima caddeynso, hadday wax caddeynsan waxay caddeynsaa inaad Ethiopian tahay oo wadankaagina aanay dhibaato ka jirin Ethiopia, so in lagu celin karo diyaar baan u nahay annagu, unless waa inaad keentid caddeymo ah inaad Soomaali tahay aanad Ethiopian ahayn.
Qofkan wuxuu isku dhiibay Etoobiyaannimo, marka sheekadii waa ku xumaatay Soomaali miya?
May. Jidka, may, jidku kusoo maray Ethiopiyaanka, Soomaali buu isku dhiibay halkan.
Okay, marka say ku ogaadeen macnaha markii Peru lasoo maraya laga qaaday miya baasboor Itoobiyaanka, markaas isku sheegtay miya?
May, baasaboorada waa la jarjarayba, laakiin dee already way garanayaan markaad ku tiraahdid khadkii safarkaaga, like waxaan kasoo baxay Ethiopia to Senegal, Senegal to, adu markaad saa u sheegtid way hayaan khadkii aad soo martoo dhan.
Marka halkaasay ka garanayaan inaa Ethiopian kusoo baxday.
Haa.
Marka qofkan ma caddayn kara miya inuu Soomaali yahay isaga?
Marka wuxuu yihi cadeymo maxaa layga baahaya? Waxaa la yidhi passport Soomaali, driver license Soomaaliya, shahaadooyin iskuuladii, maxay kale ayaa ID.
Waagii hore waxaa la oran jiray Somali community meelahan ku yaallo u taga, warqad ka soo qaado, ha kusoo caddeeyaan inaad Soomaali tahay. Sheekadaas ma la sameeyaa mise ma anficaysaa?
Taa waxaa lagu yidhi qabiil ahaan waa inuu qabiilkani kusoo cadeeyo oo warqadad kasoo qortid, laakiin Soomaalinimada waxay ku yidhaahdeen baasaboorka, ID-ga, driver license-ka iyo school certificate, birth certificate, shanta.
Marka Caqabadda waxaa u keentay miyaa safarkaas uu kusoo galay Itoobiyaanka? Hadduusan taa sameyn waa Soomaaligiisu toos u ahaan lahaa.
Haa.
Marka hadda ma caddayn karaa, ma heli karaa waddanka intuu waco, la xiriiro oo iisoo diro dhaho? Horta Basaboor Soomaali intaaba Intaaba laga qaata.
Walahi ma garanay. Waa la raadin. Ha, okay. So cid kaloo talow lagu yidhi taasoo kale ma maqasheen?
Wallahi horta waxaan maqlay Etoobiyaan badan oo California jooga in maxkamada loo soo geliyey. Arrintaa waa maqlay. Kuwa jooga Los Angeles area, kuwa jooga Bay Area, in la yiri ma taqaannaa sida Soomaalida hadda master hearingka ku socday oo kale in ayagana la yiri master hearing kale u imaada. Waa arkay, waan maqlaan leeyahay, laakiin cid soo martoo saas lagu yiri haddii ka badin weyso, qof baa jiray oo joogay Oregon inuu joogaan u malaynaya, wiilkaas habeen inta noogu yimid oo yiri maaragtay waxaa lagu yiri baasboor Soomaaligaada la imow. Asaga wax cilad kale ma haysan, laakiin baasboor Soomaaligaa ka dhumay. Marka maxkamadda markuu tegay waxaa yidhi maxaa caddeynaya, la imow baa la yidhi. Ninkaasaa jiray habeen halkaa nooga sheegay inaan maqlay, inaan xasuustaan ma aqaanay.
Okay. Waa mahadsan.
Arrimihii kale ka waran Cleveland waxbaa kasoo kordhay Cleveland?
May, weli warkama hayna.
Dhanka kale ree Ohio iyo waxaas iyo wax cusub ma jiraan?
May, dhammaan maxkamadihan bay sugayaan.
Waxay sugayaan master hearing.
Ha, qaarna individualkii.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay.
Ka insha Allah waan kula soo socodsiin.
Haddii ilaahay, thank you so much.
Yeah.
Waa tahay, ku socda akhyaarta kale. Immigration visa way adag tahay arrintaas. Waan gata hadduu qofka dhaho waa sheeko kale way haa. Haye Cabdirasaaq, maxaa warhaysaa?
Aa saaxiibkay, waa aan ku leeyahay sheeg, maasha Allah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Waxaan sheegnay dib waaye wadadan saaranahay, waxaa waaye aan ku leeyahay sheeg yow adduunku waa qaacuya horta, been halaacay. Waxaa waaye aan ku leeyahay sheeg oo hadda wiiloo saaxiibba aan nahay xataa wuxuu ku baxay 2 bilood ka hor, wuxuu ku baxay diyaaradan maaragt oo Qatar Airways. Qatar uu ku baxay, Qatar maba aan ku leeyahay sheeg, waxaa waaye filimkii waaba laga baxay. Waxaa waaye sheeg wuxuu taagan yahay dhaxan ku soo naqdaanba la ark. Marka caalamka oo dhan yahow aan ku leeyahay sheeg balaayaa ka sheeg. Duulimaadkii hadda asiga waxaa loo bedelay, aan ku leeyahay sheeg, Kenya British Airways ah Kenya ka soo qaadayso. Ingiriiska to aan ku leeyahay sheeg waddo dheer. Awalna wuxuu aan ku leeyahay sheeg Qadaraa geysay. Waxaa aan ku leeyahay sheeg Qadar Muqdisho. Aan ku leeyahay Maraykan Qadar Muqdisho iyo moogtaa. Marka diyaaradihii dhan aan ku leeyahay sheeg waxa waaye aan ku leeyahay Qadar ma socdo, Imaaraat sidoo kale, Turkiya ku Rombo iyo Etoobiya hadda.
Qofkii baxaa Yurub inuu maro wey hadda Yurub inuu maro.
Yurub, ha, Yurub inoo maro waaye. Hawada gantaala kugu hela ka waran aan ku leeyahay ciddaas hawada dhan waa xoreysatee. Yaa marka tanna gabadhan hadda ay dhehaysa yow Soomaalnima haddii lagu qabsado dhexdeena waa wiil oo Soomaalnima haddii lagu qabsado dhexdeena waa wiil oo Soomaalnima haddii lagu qabsado dhexdeena waa wiil oo aan kule sheeg Maraykan 20 sano iyo 10 aan kule waddanka deriska maaragtay, waddanka deriska oo kasoo cararay oo aan kule oo celin rabin oo Soomaalinimo ku haysteen. Waxaa aan kule sheeg maya waddanka deriska wuxuu kusoo cararaa si xaaskiisa iyo waxaas isku dhexeen aan kule sheeg barnaamijkaas oo marka aan kule sheeg inay celisay rabto waa kasoo cararay Maraykan. Bas Maraykan wixii dhan waa u ogolaadeen, Soomaalinimaa lagu hesho 30 sano aan kule sheeg group wuxuu ku jira mataqaanaa hadda kahor Trump oo aan kule 190 oo qaada, ma xasuusataa, oo Afrika laga soo celiyahay oo haddana dib loo qaadaya 90 qofood aan kule sheeg ciishkiisa intuu ka qoraay aan kule sheeg Afrika inta la geeyaa la soo celiyo. Ilaa hadda aan kule sheeg wuxuu long time wuxuu degan yahay aan kule sheeg waxaa Adaana uu degan yahay, waa iska shaqaystaa 30 sano aan kule sheeg Soomaalinimadaada ha lagu haysto. Marka ciddaa haddii mar ay aan kule sheeg jinsiya ay kuu qabsato miyo very so hard waay waa aad kulusha.
Sax wey.
Habrartay dhasho wallaahi bilaa 30 sano oo aan kule sheeg waxaa waaye dhowr iyo 20 sano Maraykan ku sugan yahay aan kule tobanna waxay soo dhintay Canada, waddanka dariska.
Haa, fiiri, dadka xoogaa cabsida ku jirta waxayna rabaa inaan aragtideedaan iga sheegaya sheekadan ee Iiraan ka socoto.
Ku soco.
Nimankan reer galbeedka ah waxay haystaan nolol aad u qurux badan bay haystaan, hadday noqoto Yurub iyo hadday noqoto Maraykanka, Australia, New Zealand. Wax hadda cadow ku ah oo ay ka cabsanayaan ma jiro. Nimankan Raashiyaanka ah waa danaystayaal waay. Raashiya hadda dagaalka saddexaad ee adduunka ma bilaabayso, waxan waa iska sheeko. Raashiya waxay taagan tahayba maalin dhaweyta hadal ay soo saartay, waxay tiriba: "Maraykanow, haddii aad intelligenciga aad Ukraine siinayso haddaad joojiso, anigana midda Iiraan waan joojinayaa." Iyagu waa iska calooshood shaqaystayaal waay, dagaalkan way ka faa'iidaysanayaan. Iiraan wax u dagaalamayo difaacaya malaha. Chiniiskana si qarsoodi ah ayay ula shaqaynhayaan, wax public ah ma jirto. Marka dagaal saddexaad oo adduunka horta maba dhacayaba. Dagaalka saddexaad inuu dhaco waxaa loo baahan yahay quwado ishayo inay soo baxaan. Yaa ishayo? Yaa ishayo? Yaa dagaalka saddexaad adduunka suu u dhaco horta yaa gelayo dagaalka? Yaa gelayo? Soomaaliya maa gelayso? Maya. Meeshan waxa weeyaan Iiraan baa la rabaa in la burburiyo. Waxaa la isku hayaa, war Iiraan haddaan kontrooli weyno droneskan ay soo ridayaan iyo marinkan Hormuus ee haysta haddaan kontrooli weyno, aan gebigeedoo baabi'ino. Marka meel cidlo ahoo hadda kow lasoo bilaabay ha laga dhigo, iyo maya ee aan rajiimka bedelno, waddanka saliiddiisa iyo baybabka iyo warshadaha iyo waxaan ku yaala hala seef gareeyo, maamulkana ha loo dhiibo. Taana waa la isku hayaa. Laakiin quwado hadda ishayo oo Carabtoo dhan waxay rabaan Iiraan bay ku duulayaan, Yurubiyaanka ay ku duulayaan, Russia uma soo hiilinayso, China uma soo hiilinayso. Marka cid dagaalamayso oo dagaal saddexaad adduun dhacaya ma jiro. Keliya waxaa la isku hayaa un Iiraan ma gebigeedaan tirtirnaa oo adduunkaan ka baabi'inaa, mise waan kontrooli karnaayo mataqaanaa saliiddaasaan ka faa'iidaysanaa.
Baa la isku hayaa nimankan Yuhuudda hadday kow rabaan inay super power noqdaan. Marka adduunka dagaal saddexaad adduunka hadduu dhaciyo, super power u noqonayaan. Ee ku leeyihin Middle Eastiga annaga keliya rabna inaan super power ka ahaano, Maraykan uu isaga baxo Middle Eastiga, uu meelahaas China iyo Russia iyo waxaas uu la tartamo, annagana ama taqaanaa meeshan maamulno. Marka waxaan ka cabsanina sheekadan meeshay ku dambeynaysaa nii sheegaya. Sheekadan waxay ku dambeynaysaa aragtideeda aniga Iiraan ama dee deal baa la wada gaarayaa. Iiraan hadda dee meel walba waa laga jijibiyey masaakiinta. Deal baa la soo gaarayaa oo dealkaasa soconayo ma aha miya? Dhulkay dhigayaan, saxar kama taagnaanaya. Ma fahamtay? Chinana wuxuu ku xisaabtamayaa 100 sano hadda ka hor kadiba inaad istaraatiijiyadeeda sii samaysteen oo investmentgeeda samaysteen. Cid dagaal gelaysa China ka sugin dagaal inay galaan dagaal saddexaad adduunka. Maanta Taiwan xataa haddii la weeraro, diblomaasiyanimay raadinayaan. Ku socda, ku socda. Bismillaah. Halo, soo dhawaadeen.
Yo, haddii soo salaamo. Si heer sare uga hadasho, maasha Allah. Cabsi badan dadka inta badan way ka cabsanayaan. Saas sheegtay, dagaalkii saddexaad ee adduunyada way iska adag tahay. Laakiin in nuclear la isticmaalo ayaa aad u dhow. Waa inay Maraykanku mar kale isticmaalo. Xataa waxa warar dadka qaar ay sheegayaan, dadka wax maaragtay ka hadla arrimahan dagaalka ka hadla wax qora, waxay leeyihiin Israa'iil mar hore tiri waa isticmaalaynaa, ee Maraykanka ayaa diidan inuu soo baxo waddan kale. Asagaa wadankii ugu horreeyay isticmaalo weeye, wuxuu rabaa inuu noqdo wadankii ugu dambeeyana asagaa noqday. Hadda haddii la isticmaalayna mar kale inuu asaga isticmaalo rabaa oo Israa'iil aysan isticmaalin. Marka dhowr maraa marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu leeyahay Ingiriiska gaalka wuxuu leeyahay aan isticmaalo aan ku dhuftaan hadda. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay may, joog, sug, lama gaaro waqtigii, annagaa ka eegeyna. Because Netanyahu uu rabaa inuu ka takhaluso Iiraan keliya maaha, xataa inuu macnihiisu maahayn ba in xukunka laga tuuro ninkaas, wuxuu yahay macnihiisu in Iiraan laga dhigo sidii Falastiin oo kale oo meel uu hadhowti taangidiisa meesha uu doono ugu kaxaysto, iska gumaado, iska laayo ayuu rabaa inuu ka dhigto. Si loo marka Maraykanku wuxuu leeyahay ii gacmo qabo, aan dhamayno, kadibna anaa ka shaqeynayo. Laakiin meesha waxaa la yidhi laba libaaxyo meesha isku dagaalaan cawsaa ku baabaa dhihi jiray. Khaliijka meesha ku baaba'ay mayar iska maarata hilibkooda bariiskooda iska cuni jireen. Dagaal ay shaqo ku malayn wallah. Soomaaliyaaba ka adagaa sida Khaliijka dhan sheegaya wallah. Jiya dhowr mashac lagu tuura bis way soo helayaan ninka Khaliijka biyo la'aanaa hayso, waa dhibaataysan yahay, wax ceebihiisa banaanka ay soo baxeen. Dadkaasaa aniga wax la siin jiray. Ilaa hadda waxaan ka caraysanaaba inay wax sadaqana siiyaan, ay xoolo keenaan, ay wax keenaan Soomaaliya macaawina siinayna dhahan. Waa anagaan biyo haysan karo. Maanta haddii saddex madfac ay Iiraan ku dhifato meelaha haamanka biyaha lagu sifeeyo, oon bay u dhimanayaanba. Waa waxa keliya ugu muhiimsan dunida ay ku kala socoto waa biyo. Waddanka hadduu biyo lahayn waa eber ka kacday. Aniga dad kale u dhiibayaaye, soo dhawaada asxaabta. Nimankan waxaan is leeyahay waa Iiraan waxay u dhowdahay in majac lagu dhufto, in maaragtay loo qariyo bahalka nuclear.
Waa macquul. Haye. Dagaal, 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 dagaal. Bismillah.
Midda kale Idriso, waxaan la yaabaa Yurub shalay waxay dhaheen ma rabno, haddana maanta waxay leeyihiin waa hadal baa ka soo yeeryeeraya, wax baa soo riixaya. Haddana maanta way baqeen oo Iiraana madfac inta tuurto meel fog gaaray moogta oo Maraykanku jasiirad meel uu ku leeyahay fog baa madfac Iiraan tuurta gaaray.
No, Iiraan Iiraan arrinkii way inkireen oo way iska fogeeyeen, ma aqaana sababta. Waxaa weeye shirqool.
Okay, ninka ma dhahay.
Ha, shirqool baa loo dhigi rabay. Waxaa la rabay in la yidhaahdo hadda waxay gaarayaan 2000 oo mayl bay gaarayaan, 4000 oo kilomitr bay gaari karaan, in suuqa loo soo geliya ay rabeen.
Iiraan waxay dhahay annaga ma tuurin gantaalkaas, meeshuu ka yimid ma naqaano. Waxaa laga yaabaa reer galbeedka inay iyaga isku tuureen oo adduunka ay rabaan inay ka iibiyaan, ay dhahaan gantaallo 2000 oo mayl gaaraya haystaan, Yurub waa safe maaha inay dhahaan.
Okay, kuwana dhahaya marka Sweden marka soo wariyaashu waxay dhahayeen ba Stockholm, caasimadda Sweden, baa ka dhow marka inay kusoo dhiftaanba marka xoogaa waxaa leeyahay baa cabsiyaa la geliyey.
Yurub aa la rabaa in la soo geliyo dagaalka oo NATO la rabaa in la soo geliyo. Marka si loo soo geliyo waa in sheeko laga iibiyo, waa in la hela waayo.
Ma Yurub waa xoogaa waa yara baqaysaa. Yurub waxa waaye Ruushka u fadhidaa inay la dagaalantay u baahan tahay Ruushka hadduu lacag la soo weeraro. Marka Maraykankuna waxa weye wuxuu u baahan yahay waxa waaye inuu Yurub baabi'iyo, dhaqaalaha Yurub uu kala galo.
Meeshan hadda Ruushka weyn garanhayo.
Ruushka ha laakiin waxaan maqlay in Iiraan laga qaaday 30 maalmood la siiyey, loo fasaxay cunaqabatayntii gaaska laga qaaday si maraakiibta gaaska shidaalka haysa ee Iiraan leedahay ee badaha iska fadhiya maaragtay aan laga ganacsanin si marka Trump baa yidhi waa ku cafinaya 30 maalmood cunaqabatayntaan ka qaadaya Ruushka iyo Iiraan labadaba. Arrintaa waa maqashay? Idrisow.